Fardis horjoog layskuma balanshe, fagaaraha noo balana Arsenal iyo Manchester City. Ninkii Ronaldo ahaa oo kulankiisa ugu horeeya badiyey Barcelona, ma laga yaabaa Luis Suarez sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo qaataan macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester, Amorim, oo Manchester aad u bahdilay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, fadlan channelka haddii ay ku xusnin, subscribe-ka iga iloobin, like-tii, share-kii, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Aan kusii socono muuqaalkeena. Labada kooxood ee waaweyn ee ka dhisan dhankaasi Ingiriiska ayaa maanta isku fara saari doona garoonka weyn ee Wembley ee caasimada Ingiriiska ee London. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal oo kusoo kala guuleystay Premier League iyo Community Shield ayaa isku fara saari doono. 10kii sane ee ugu dambeysana Community Shield qaabka loo qaado waa kana: 2016kii kooxda kubadda cagta ee Manchester, 17kii Arsenal, sideed yani 18kina waxaa qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka 19kina Manchester City ay qaaday, 20kiina kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 21kiina Leicester City ayaa qaaday, 2022na kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qaaday, 2023kiina waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka 2024kii ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Crystal Palace way ku guuleysatay 2005tii. Yaa ciyaartooda ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City indhaha lagu haya waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Anderson oo laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oona ka ciyaara khadka dhexe, iyo ninkii hore aad taqiineen yaa Semenyo. Waa labada ciyaaryahan seasonkan indhaha lagu haya kooxda kubadda cagta ee yani Manchester City ee warbixin weyn ka sugayso weliba garoonka. Shaka markay saamaraysana waxaa la yiraahdaa yaa fardi Sooriya layskuma faashee, fagaaraha noo balana, fanole fara kama qodno. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester City oo isku fara saaraya garoonka weyn ee Wembley. Ciyaaryahanka cabsida weyn laga qabano waa ninkii Doku ahaa oo garabkiisa argagax ka ah. Inkastoo ciyaaryahankan degdegle oo iska yahay, laakiin waa argagax runtii. Qofka waxa waa lebantiisa lama qiro. Laakiin Arsenal maanta waxaa la leeyahay ninkan waxay saari doonaan yaa ninkii Ben White ahaa, weliba asagoo laga cabsi qaba baryahan inuu dhaawac ku maqan yahay, ayaa waxaa laisleeyahay maanta kooxda kubadda cagta ee Manchester City ninkaas ayaa garabkooda soo dumin doono. Yaa ninkii Haaland ahaa ina weeryaanka ayuu kugu tuuran yaho, waxaa laga rabaa maanta in uu soo afjaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kusoo guuleysatay horyaalka Premier League. Fodenna baryaan indhaha lagu hayaa, maadaama asaga naftirkiisa yaa kulamadii ugu dambeysay seasonkii lasoo dhaafay keedley oo iska ahaa, maxaa la jiray, World Cupkana aan laga wicin. Marka ciyaaryahanka naftirkiisa waxaa laga yaabaa layidhi indhaha in lagu hayo maanta. Ninkii Cherki ahayna waxaa lagu leeyahay kulanka ugu dambeeyay waa xasuusanaa yaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ku baabaashaalayay. Ninkaana wuxuu bilaabaa lagu leeyahay kulamada waaweyn in uu yacni kaamirooyinkii waxaa iska gadgado, yaa garoonka oo ka dhigaba wax kale iyo wax aan loo jooginba. Marka maanta waxaa la isleeyahay bal muxuu samayn doonaa? Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxaa ka cusubaa lagu leeyahay ninkii Bruno Guimaraes ahaa oo kulankiisa ugu horeeyey yaa oo reer caalami ah u safa doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Bruno Guimaraes maadaama ay 75 milyan kusoo qaateen, qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad ayuu usii buuxsamaya. Marka waxaa lagu leeyahay maanta waxay ku hardamayaan kuma la shiidka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayagoo isku fara saari doona garoonkaasi Wembley. Marka ciyaartooyda cusub maadaama ay cusub yihiin, ma la isdhihi karaa maanta kulankan way ku wax kale karaano, yaa kooxahoodana garab ayay sii karaan ninka sida lagu magacaabo Bruno Guimaraes iyo ninka lagu magacaabo Anderson? Dhanka kale, saddexda kulan ee ugu dambeysay ay ku kulmeen Community Shield, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka qaadaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tani waxaa xasuusanaa 1934tii oo Manchester City laga kiciyey 4 gool iyo 0, iyo 2014kii oo Manchester City laga kiciyey 3 gool iyo waxba. Xataa ha ka reebin 2023kii oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City looga qaaday gool iyo gool, weliba rigoor rigoor ahaan. Yaa marka maanta ciyaaryahanada indhaha lagu haya dagaalkooda iyo buuqooda laga cabsi qabo waxaa lagu leeyahay waa ninkii Gabriel ahaa oo u dhashay dhankaas iyo Brazil iyo Haaland oo kasoo jeeda dhankaas iyo Norway. Waa la soconaa seasonkii lasoo dhaafa labada nin qaabkii isku ahaayeen, farahii indhaha iska gelgeli jireen. Marka waxaa la leeyahay maadaama laba ciyaaryahan oo faraha indhaha iska geliya ay ahaayeen, bal kulankan maanta maxay sameyn doonaan? Indhaha lagu wada hayaa. Dhanka kale, Mikel Arteta waxaa la isleeyahay yuu safi doonaa maanta? Muxuu safi doonaa? Goolhaye Master Mabaxaye mase wuxuu safi doonaa lagu leeyahay goolhaye Raya? Arteta waan xasuusanaa kulankii ugu dambeeyey, yani koobka laga qaadayay, koobkii waa taqaanina umalina, soo xasuusta League Cupka inuu aan jeclaa.
Ayuu wuxuu garoonka la soo galaa lagu leeyahay ninkii ahaa Mr Mabaxay. Maantana haddii Mr Mabaxay garoonka oo la soo galo, waxaa ku dhici doonta caqabadtii ugu weynada lagu leeyahay. Marka David Raya oo kasoo laabtay World Cup waa uu joogaa kooxda, wax badan oo la aalameeteeyey. Haddii laakiin maanta garoonka dib uu ugu soo bilaaba lagu leeyahay ninkii ahaa Mr Mabaxay, Arteta asagaa koobkan iska dhiibay oo waxaa laleeyahay macsalaama ayuu noqon doonaa yaa. Marka Bruno Guimaraesna waxaa waaye naftirkiisa, maadaama asaga indhaha lagu hayo kooxda Arsenal, abti wax badan inuu kusoo kordhiyo laga rabo, inkastoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay buuxdo, haddana waxaa laleeyahay Bruno Guimaraes haddii kooxda kubadda cagta ee Arsenal wax badan uu kusoo gudbi waayo ama wax badan uu ka badin waayo qadkeeda dhexe, keedka ayuu u dhadhici doonaa Bruno Guimaraes. Waayahay, Arsenal iyo Manchester City haddii aan ka imaano, ninkii Cristiano Ronaldo ahaana Sacuudi Carabiya kulankiisa ugu horeeyay ee Pro League waa u badiyey, isagoona hogaanka ku qabtay saddex dhibcood iyo gool la'aan oo nadiif ah. Marka ninkii odaga ahaa ee Al-Hilaal yaahay, Al Ahli iyo Alhilaal waxaasoo dhan waa ku hormaray, xataa nimankii Al-Itixaad ahaa. Marka odaga xala asoon ciyaaraynin oo kor iska fadhiya ayaa Joao Felix iyo ciyaartooy fara badan meesha ka shaqaysteen. Marka odaga xala waa u fadhiistay. Waxaa la yidhi, abti, maadaama toddoba ku jirto, nasaa la yidhi, abti, nasa, nasa odaga waryaa yaa. Waa la yidhi, abti, toddobaha ku jirta la yidhi yaa, naagta Georgina eedaa baryahan kusoo miiratay, naga fadhisaa labrada meesha waxba kuma haysid. Waxa waa la yidhi, adiga seasonkan bilowgan xoogaa yar wax yar ah naga nasaa la yidhi odaga. Odaga marka calaa kulli xaal xalay gooska dambe oo ka qoslaayay, inkastoo timajariinka xataa 2018-ka dib oo usoo celiyaa lagu leeyahay. Yaa odaga xalay wallahi Joao Felix ka fujiye, Joao Felix ka fujiyo, indhuhu ka daawaay. Wuxuu yiri, walle walle ka intaan yaa kan kuma soo ma khasaarno yiri. Kan kuma soo khasaarin Portugiiskan, inkastoo in adeero meesha ku keenay, haddana laakiin saas taa kuma khasaarno kuleeyahay. Yaa ara odaygii Ronaldo ahayn xalay wuxuu soo kaxaystay saaxiibtiisa, soo kaxaystay saaxiibtiis oo markii ugu horeysay ayadoo aroos ah ag fadhidaba. Yaa war Soomaalida aroosku waa lala dhuumin jiray, toddoba geli jirta qoftee, qoftaan toddoba ma geli miya? Waxaa dhaca saaxiibayaal iga dabageeya yaa oo gaalada macnaha toddobadooda qofta banaanka ma usoo baxay. Ar adduunkan eega, adduunkan eega. Georgina markii ugu horeysay ayaa waxaa la arkay ayadoo ag fadhida xidigeeda yaa Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, macalin Roberto Amorim, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester, ayaa xalaytalo waxaa la arkay asagoo bahdilay kooxdiisa hore ee Manchester, soo uga tagay kooxda. Kulankiisa ugu horeeyay ka hor imaado saaxiibtinimo waa uu qabtay, afar gool uu ka kacshay, xitaa afartaa ka kaciya muxumee soo u bahdilay maqaarka. Waxaa lihi jiray wax walba ku dhacay reer Manchester waa la yaabaan ku dhawr, waa la yaabay. Waxaa la yiri maanta intee looga soo dhacay nimanka, intee looga soo dhacay? Xataa macalin Carrick iyo ciyaartooydiisu waxay rabeen ninkan in ay meel saaraan, weliba si xun u galaan, laakiin maxay kugu taalahay? Yaa 2 daqiiqo gool kol mareen, waa laga barajiyey, waa ugu dareen keenay gish ay gish ay gish ay gish aa layidhi Manchester waa layidhi guriga batiin aada waryaada. Yaa war Manchestertii ku dhacday ceebta adduunkee dhex fadhidaa Roberto Amorimkii iska dhahayin, abti waxaa taqaana mala damiinaa tahay. Asaga xalay waxaa lagu leeyahay wuxuu cadday inay Manchester damiinta. War xitaa Rashford koodii oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka imaaday, yaa meesha maqaarka lagu garaacay, dhabarka laga soo dharbaaxay, la yiri war wax kalaa tahay niyo, waa ciyaaryahan weyna ta, 14 gool iyo 14 caawinaa Barcelona usoo qabatay, xilligaa Manchester waa ka shaqaysan kartaa, iska bax ninkii lasoo yiri. Xataa garoonka waa ku jira xala asoo xataa nooteen wato, waxna waa ka qabi waay. Ar meesha waxaa ka dhacay ceeb badanaa, ceeb badanaa. Ar Roberto Amorim Manchester sanxa ugu gashay garoontaa ku dilay. War waa la yaabay Manchestertii ku dhacday. Aniga soo gaaray, iga soo gaaray reer Manchester tiidii ku dhacda wariga sii yahay xalay maxay ahaydna?